Waxaan idinka codsanaynaa saaxiibayaal, haddii aad ku cusub tahay kanaalka inaad subscribe saartid. Sidoo kale haddii aad nala joogtidna waad ku mahadsan tahay la joogitaankaada. Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Sheekadeennu maanta waxay ku saabsan tahay magaalo lagu magacaabo Sony Power. Waxaa ku noolaa qoys. Qoyskaas waxa ay ka koobnaayeen hal hooyo oo lagu magacaabo Kalavida iyo sidoo kale laba gabdhood oo iyada ay dhashee. Marka laga soo tago labada gabdhood oo ayada ay dhashee, waxaa kale oo guriga ku noolaa gabar kale oo ayadana ay soo korsatay, taas oo magaceeda la dhaho Kajal. Labada gabdhood oo ayada ay dhashee waxaa la yidhaahdaa Jinki iyo Minki. Kalavida inta badan waxa ay la sheekaysan jirtay gabadha Kajal. Subaxii dambe, Kajal waa gabar aad u fariidsan, gabadhaas oo mar walba waxay aad u jeceshahay inay cunnada iyada u kariso cidda. Sidoo kale waxa ay aad u jecleed inay soo adeegto oo ay noqoto gabadha midda lagu jecel badan yahay guriga. Si walbaba ha ahaatee, maamada Kalavida waxay aad u jecleed ay ka heshay gabadha Kajal. Maalintii dambe waxay u soo gaday hadiyad, iyadoo aad ugu faraxday shaqada ay qabanaysaa gabadha Kajal. Labadii gabdhood ee kale ayaa ka maseeray hadiyadda loo keenay Kajal, kadibna waxay bilaabeen in ay u dhigaan dabin, taas oo ah inay biyo ugu shubaan dhulkii ay xaaqaysay, halkaas oo ay ku dhacday. Kajalna aad ayay u xanaaqday arrinkaas. Maalintii dambe, labadii gabdhood ayaa ayagoo jiifa waxaa soo kacday Kajal, kadibna waxay gashay shaqadii guriga sida caadada u ahayd mar walba. Kadibna labadii gabdhood ayagoo hurdaya waxaa u imaatay hooyadood, ayadoo markaas aad ugu qaylisay kuna tiraahday, waa maxay amikan, sidee wax idinka yihiin, gabdho ayaa tihiin, aminkan maxaad u jiiftaan? Qayle ayay dhagaha u saartay. Kadibna markii ay soo kaceen ayaa waxay aad u canaanteen ayna isdhaheen waxaa arrintan ka dambaysaa Kajal, sababtoo ah iyada haddaysan ahayn dhibkan badan maamada naguma keenteen, sababtoo ah waxay rabaan mar walba inay iska jiifaan, Kajalna oo ay shaqayso. Shaqada Kajal ay qabanayso darteed ayaa laga yaabaa in ay hooyo nagu xanaaqsan tahay, marka waa inaan Kajal ka takhalusnaa, ayay isku yidhaahdeen labadii gabdhood. Intaas wixii ka dambeeyey, gabdhihii gabar ka mid ah ayaa waxay ku jawaabtay, waa in aan aadnaa maamada sixiroolada ah oo joogta halkaas iyo halkaas. Kadibna waxay bilaabeen inay arrinkaas ku dhaqaaqaan oo waxay aadeen saaxiradii. Markii ay u tageen islaantii saaxiradda ahayd ayaa waxay ku tiri, soo dhowaada gabdhow, haye maxaan idin qabtaa? Waan ogahay inaad rabtaan gabadhaas inaad iska celisaan. Kadibna labadii gabdhood aad ayay ula yaabeen, sababtoo ah waxay isdhaheen sidee ku ogaatay arrinka anaga aan rabno maadaama aanan kuu sheegin. Waxayna tidhaahdeen, anigoo halkan waan ogaadaa, bahashaas ayaana wax walba kala socdaa, qofka inta uusan ii imaanin ayaan sii ogaadaa, ayay ku tiri. Kadibna waxay u sheegteen dhibkii haystay oo ka haystay gabadhaas Kajal. Islaantii sixiroolada ahayd ayaa ku tiri, idinkana waa inaad samaysaan hal arrin ah, taas oo la rabo inaad fulisaan haddii aad rabtaan in aan idiin fuliyo arrinkiina. Waxayna dhaheen, haa waan ku fulinaynaa, ee waa maxay waxa aad naga baahan tahay? Waxay ku tiri islaantii saaxiradda ahayd, waa in aad keentaan keentan aan joogo gabadha Kajal, waa inaad halkan la imaataan, ayay ku taraahday. Labadii gabdhood waa isa soo raaceen, ayagoo markaas raba inay fuliyaan wixii ay u soo sheegtay islaantii sixiroolada ahayd. Markay guriga imaadeen ayay Kajal u yeereen, waxaan rabnaa inaan kuu samayno shopping ee mala raacaysaa, ayay ku tiri. Kadibna way aqbashay Kajal, aad ayayna ugu faraxday soo jeedinta ay u sameeyeen labadii gabdhood. Kadibna halkaas ayay ku wadeen Kajal, waxayna geeyeen meeshii duurka ahayd ee keynta. Gabadhii way yaabtay Kajal, waxay tiri, ma shoppingka aad ii soo wadeen ma halkanba, sidee wax idinka yihiin, maxaad samayn rabtaan, ayay ku tiri. Kadib labadii gabdhood ayaa waxay ugu jawaabeen, anaga halkan waan imaanay, ma cabsani haynee, adiga maxaa kugu dhacay ina keen. Kadibna way soo wadeen, waxay soo socdeenba cabbaar, waxay imaadeen meeshii sixiroolada.
Maamadii hooyadood ayaa guriga u soo dabamartay. Kadibna markay guriga imaatay ayay aragtay gabdhihii oo maqan, iyadana way soo daba kacday oo way ka daba imaatay. Waxyar kadib gabdhihii ayagoo meesha jooga ayaa islaantii saaxiradda ahayd si mucjiso ah ayay hoos uga soo baxday, kadibna hortooda ayay soo istaagtay. Waxayna bilowday inay gabdhihii isku xirxirto, kadibna dhulka ayay dhigtay, waxayna soo qaadatay mindidii weyneyd ee ay haysatay. Halkaas markay marayso ayaa waxaa soo gashay maamadii ayaa soo dhex gashay meeshii keenta, kadibna mindidii ayay ka qabtay islaantii sixiroolada ahayd, waxayna ku tiri, "Ey baa tahay, ma gabdhahayda ayaa rabtaa inaad halkan ku disho?" Waxyar kadibna islaantii sixiroolada ahayd sixirkii ayaa ka burburay, halkii ayayna ku calaacashay, waxayna noqotay islaan iska caadi ah. Gabdhihii ayaa hal mar soo wada joogsaday, kadibna gabadhii Kajal ahayd gabdhihii kale ayaa waxay sameeyeen raaligelin, ayagoo markaas ka raaligelinaya arrintii ay ku sameeyeen. Kadibna Kajal way aqbashay raaligelintii, halkaasna ayay ka soo wada tageen kulligood dhammaantood, waxayna imaadeen guriga ayay ku soo laabteen, farxad iyo reenreen ayayna ku noolaadeen faamilkii Kajal.